Annaga qorshahayagu waxa weeye jamaahiirta Awdal State ama jamaahiirta dib u xoreynta gobolada Awdal iyo Salal, qorshahayagu waxa weeyaan inaan xoog iyo xeelad iyo xabadba kaga xoreyno maamulka gooni goosadka ee Somaliland ama SNM.
Ugaaskii guud ee gobolka, insha Allahu, ugaasku dalkiisa iyo dadkiisa ka maqnaan maayo, wuu imanayaa. Siduu u imanaya iyo sida loo maamuusayana odayaashaan ka wada shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo waqtiga ku munaasibka.
Waxa weeyaan horta gudihii aad baa laisugu xidhan yahay, oo waxaad dareemi kartaa sida yacni aan maaragtay siyaasadihii maaragtay arrimaha dibadda, hadday tahay jamaahiirta iyo maaragtay qurba jooga jamaahiirta ku xidhan oo Awdal State. Marka waxa weeyaan annagu tii halganka un baan nahay, anna hogaamiyihii halganka un baan nahay. Marka waxa nooga qorshaysan horta 100% waan ku kalsoonahay, dadka guduhu aad bayna noogu taageersan yihiin abaabulka iyo maaragtay wacyigelinta iyo maaragtay dhan walba si fiican ba u socdaan. Marka maanta ma aha waqtigii dhowr sano ka hor waxyaabaha ummadda iyada, yacni waagiyadii hore dhibaatooyin baa jiray oo waxa la odhan jiray berri bay dhaami iyo sidanay maaragtay noqonaya saami iyo waxaasa lagu mashquuli jiray. Laakiin maanta waa isxoreyn, naf iyo dhuux iyo dhiigba yacni inay u shubaan bay diyaar u yihiin dadka gudaha. Dadka dibaddana iyagana waxaan leeyahay, waar maalinba maaragtay urur la magacaabay macno ma samaynayso. Waxa weeyaan haddaan nahay dhalinyartii gudaha, waxaan u kacnay inaan ummadayada aan xoreyno maanta dhibaatooyinka haysta ogtahay. Marka marna ka talin maayaan, annagu waxaan mar walba u dhimanaynaa. Dhalinyarta jooga waxaan leeyahay, war cududiina mideeya, ha laysku tago. Jamaahiirtu waxa weeyaan nidaam jiray leedahay, system jiray leedahay, qayb baa siyaasadda u qaabilsan, qaybna maaragtay halganka u qaabilsan yihiin iyo jamaahiirta waan aniguna ka mas-uulaya halganka gudahoo dhan.
Mukhtaar, horey waxaad u sheegtay in warka Saylac Boorti uu yahay iska hadal ilaa la helo Awdal State xor ah ka ah Somaliland. Maanta waxa aad sabab wada jooga ugaaskii Awdal State. Haddaba mowqifkii Mukhtaar ma waxba iska bedelay?
May, waxba iskama bedelin. Waxa weeyaan horta oodu sidoo kala horeysaa loo kala guraa. Annaga qorshahayagu waxa weeye jamaahiirta Awdal State ama jamaahiirta dib u xoreynta gobolada Awdal iyo Salal, qorshahayagu waxa weeyaan inaan xoog iyo xeelad iyo xabadba kaga xoreyno maamulka gooni goosadka ee Somaliland ama SNM.